Qadar iyo Fahiim codadkoodii sirta ahaa ee ayaga ay ku wada sheegteen, qofka soo dhigay social mediaha oo social mediaha heerkan gaarsiiyey in uu meel walbo yacni gaaro caalamka ka mid ah, qofkaas haddaba dadka ka ogaada, qofkaas haddaba dadka ka ogaada. Yaana la dhihin Fahiimaa qaldan iyo Qadaraa qaldan. Aniga ahaan Fahiime iyo Qadar wax qalada ay leeyihiin xaggayga yacni maba jiro, mana ka aaminsani. Laakiinse qofka qaladka leh oo codadkoodii bannaanka soo dhigay oo heerkan la gaaray, videogan ku daawada. Waxaa jeclaa idinkoona videoga aana dhammaysan bilaaw ilaa iyo dhammaad wax commenti ha kasoo bixinin. Ra'yigiinana waa noo muhiim insha Allah. Haddii aniga ay ku raacsantihiin ra'yigeyga iyo haddii kaleba, muxuu ahaaye wixii markaas fikirkiina, waxaa jeclahay inaa hoos igu reebtaan. Marka walaaleena Soomaali meel bay adduunka joogaan, Ilaah subxaana watacaala dhibaatada ha ka kor qaado, awlaadana Allah usoo wada celiyay inta hooyooyin oo awlaada laga qaatay. Marka waxaa jeclahay, ma jeclan arrintan inaan kasoo hadlo, laakiin sababta igu kaliftay arrintan insha Allah marka video ku daawanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba ama video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiina walaalaha channelkayga ku xiran, walaalaha cusub iyo walaalihii horey la joogi jiray. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhaana marnaba kama daali doonay. Sida ila socotiin, commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina iyo dacooyinka isugu jiro, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Mar walba kusoo dhamaada gacmo fadhiyo, qalbi idin jecel insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga, dhammaan walaalahayna Soomaaliyeed ee caalamka ku nool meel walbay joogaan, Ilaah subxaana watacaala dhibaatada ka kor qaado. Hooyooyinka ciyaalka laga qaatana Ilaah subxaana watacaala ciyaalkooda usoo celiyo. Mar walba aa uga barna Ilaahay qof walba muraadkuu leeyahan inuu u sahlo. Meeshaas haddaa uga bax walaalahay qaaliga ah, maanta ma jecleen inaa muxuu ahaay horta arrintan aan kasoo hadlo oo Qadar iyo Fahiima inaan kasoo hadlo ma jecleen, laakiinse waxaa fiican waxa runta ah in laga hadlaa fiican oo aanan yacni la geesmarin dadka bini aadankana in muxuu ahaaye lagu digado ama muxuu ahaaye lagu adkeeyo aad iyo aad ay horta uga fiican tahay. Qofka saxda ah ee muxuu ahaaye ka dambeeyo in muxuu ahaaye codadkoodii iyo muxuu ahaaye hadalladay ku hadleen iyo muxuu ahaaye wixii oo dhan ugu talagalay inay social media ee iyaga ay baafiyaan, dadkaas ay baafiyaan oo qaladkan la saarayo oo la leeyahay Fahiime ayadaa qaldan amaba Qadar asagaa qaldan oo la dhahayo. Laakiinse aniga labadaas qof wax qalad ay sameeyeen maba arkaba, wax qalad ay sameeyeen maba arka. Waxaan jeclaan videoga adoona dhammaysanin bilow ilaa iyo dhammaad inaadan commenti kasoo bixinin. Waxaa fiican wixii hadalka markaa ogaatid micnaha meesha u socdo iyo meeshuu ka socdo, qofka qaldan iyo qofka kalena waa kala ogaan kartiin. Marka qofka bini aadankaana waxaa fiican walaalay qaaliga inaana qalad lacala hadduu ka dhaca qaladka ma aragta asliyan meeshuu ka imaado waa in la ogaadaa marka hore inaa ogaatid waaye. Dadka bini aadankana in la aflagaadeeya aad iyo aad hortay oo yacni ay u xun tahay, mana fiicno. Ayaga waxaan leenahay anaga qalad ay sameeyeen oo muxuu ahaaye hadallada ay ku hadleen. Ana hadda ma raba hadaladooda inaa muxuu ahaaye channelkayga hadda aa kasoo daayo, ma u baahan. Waxaana jeclahay haddii ay muuqaalkan lacala arkaan, waa haddeeba arkaan waaye, kulley ma umaleynaya inay arki doonaan, in ayagana wax badan uu ka bedeli doono jadwalka ee hadda ay ku socdaan. Aan jeclahay labadoodaba, ama ha wada jiraane ama ha kala jiraano, qof walba meeshiisa ha ku noolaado ama gaar ha u noolaado, laakiinse waxaan jeclahay waxyaabo badan inay ka fahmi doonaan amaba ay ka qaadan doonaan videogan haddii ay arkaan waaye. Marka walaalahay qaaliga, horta qof walba oo bini aadana oo Ilaahi subxaana watacaala abuuray qalad wuu leeyahay. Qof bini aadan aan qalad lahayn ma laho. Bini aadankan sidiisa qalad uu ka samaysan yahay, qalad wuu ka samaysan yahay, qaladna wuu ka dhacaa. Qaladka haddii uu ku dhaco, laakiinse qaladkiisa goormee la arki karaa, goormuuse badan karaa, goormeese la ogaan karaa oo caalamkao dhan ay ogaan karaan? Markii adiga aa soo qaadatid, aa channelkaaga aa kasoo deysid, aa soo qaadatid, yacni videogii aa sii share garaysid oo aa sii badasid, qaladku wuu sii soconaa, dad badan malyuumaad aana arkaayo. Maxaa marka adiga u geysanaysaa? Asaga nin rag bu waayo, qaladkan wuu ka dhacay, laakiinse qalad ma ka dhici kara ma dhihi karno. Laakiinse waxaan jecelnahay qaladkiisa haddaba maqlay wuu saxay oo raaligelin oo ka bixiyay, laakiinse in qalad noocaas oo kaleento oo iska ilaaliya, maadaamay ahayd qofta mar haddii xaaskaaga ee noqotay oo hal meel aa kasoo wada kici jirteen, wax walba ee kugu sameysan ma ahan inaad social media aa soo dhigto codkeeda ah ama sawirkeeda ah oo yacni oo qaldan inaad soo dhigtid. Aad iyo aada looga fiican yahay. Ayadana wuu ka dhacay, Inay hadalladaas ay dhahdo oo social media, yacni saas qof walba wuu la socoyaa, laakiin inaa sii faahfaahiye ma rabo. Inay dhahdo way ku qaldaneed oo cod ahaan ay ugu duubto. Dadka bini aadanka haddii la dhahno nin lama aamini karo, nimanka oo dhanaa meel looga dhacaa, laakiinse nimanka qaar fiican iyo qaar xunna way jiraan, qaar qaladkii ka dhaca oo qaladkoodana kasoo laaban kara way jiraan. Dumarkana saas oo kale waaye. Marka walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee social media isticmaalaya, ayagana waxaa ka codsanaa inay joojiyaan fariintan ama muxuu videogan oo qof walba maalin walba inuu soo qaato oo codka oo soo deynayo oo leeyahay fadeexadii waa kanaa, codadkii sirta ahaa waa kanaa. Horta aad iyo aada looga fiixiyay. Ani ahaan, ra'yi ahaan, aniga horta kule ma qabo. Maxaa yeelay haddii ayaga ee codka ee banaanka ay soo dhigeen, xitaa haddii aanan laga qaadi lahayn meesha ayaga ay soo dhigeen, maanta heerkan ma gaari lahayn. Waxaase ogaataa mar walba aa codkaas aa soo bandhigaysiin in gabadhaas oo walaasheena ah qalbigeeda inaa wax u geysanaysid, inaa qalbigeeda dhaawacaysid. Qofka bini aadanka dhammaantiin waa wada ognaa, maanta haddii aa qalad geysto oo qaladka markii aa geysto oo qof walba qaladkii uu soo qaadanayo, saanaa samaysay ama saanaa samaysay ama hadalkeygii in lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, meesha maxaa ka dhaca? Qofka qalbigiisa wuu jabaa, qofka qalbigiisa wuu jabaa, wuu muxuu wuxuu goconaa, maxaa u sameysay? Yacni qofka adduunyada dhan booba lagu ciriirinaya, xitaa dadkii oo kasaayay oo ama family ha ahaado ama asxaab ha ahaado oo weji ka weji ay isku yaqaaneen, xitaa marka oo ka hor imaanaya weji ma siin karo, yacni wuu naxaa, yani wadna gariira ku ridaynaa. Annaga hadda waxaa umalaynaa inaa dadkii qaladay sameeyeen bulshada usoo bandhigeeno, laakiinse qofkaas annaga noloshiisa ma aragtay inaa gabagabeyno darteeda muxuu ahay usoo sheergareyneynaa oo qof walba usoo qaadanaa. Marka inta soo qaadatay iyo inta hadda samaysay way samaysay, laakiinse waxaa codsanaa dhammaan Soomaali weyn, khaasatan dadkii social media isticmaalo, gaar ahaan youtuberka, inay joojiyaan labadaas walaal fiidiyooyadii, codadkii waxay isku soo direen oo dhan in social media aa ka joojisiin. Adiga ma jeclaan lahayn maanta qalad wuu kaa dhici karaa, bini aadan hataa soo ayaga oga dhacay, adiga wuu kaaga dhici karaa. Ayaga hadda isma lahayn, runta haddaa ka hadalno, Fahiimo maanta isma lahayn codkaagiya muxuu caalamka oo dhan qaadanayo oo qof walba soo qaadanaya. Fahiima haddaa ku qortid meesha, yacni kun shay fadeexo, ceeb wax aa lagu leeyahay. Adiga hadda waxaa sheegaysaa inay ceeb sameeyeen oo waana laga fiican yahay inay saas sameeyaan aa leedahay, laakiinse adiga maxaa sameynaysaa oo soo bandhigaa? Adiga yani qeybaa ka tahay qofka soo bandhigaayo, qofka muxuu ahay sii shaacinayo, adiga naftirkaaga midaa kamid, yani waa kamid tahay. Marka waxaa fiican haddiiba aa walaalka yani ceebtiisa banaanka inay soo baxda aad diidaysid, walaalka ceebtiisa astur. Qofkii walaalkiisa ceeb ku dhacday astura, Ilaah subxaana watacaala asagana ceeb ka mid ah ceebihiisa oo asturaa adduunye iyo aakhira lagu dhahay. Marka intee yani intee naga aaday annaga kalaamkaas, intoo naga aaday? Marka Ilaah subxaana watacaala inuu qabin waa ognahay, diinteenana inaysan qabin waa ognahay, in qof bini aadana ceebtiisa banaanka lasoo dhigo. Gabadhaas maalinba maalinta ka dambeysa oo codkeedii qof oo soo qaadanaya oo social media hadda iyo yacni new inuu kasoo dhigo oo soo cusboonaysiiyo oo soo dhigo, ayada ma ogdin, laakiinse qalbigeeda wuu jabaa, qalbigeeda wuu jabaa, way naxaysaa qoftii. Yacni ma fiicno, ma fiicno walaalahayga qaaliga. Taasaa idinka codsanaa, dhammaan Soomaali weynaa ka wada codsanaa. Asxaabta channelkeyga ku xiran waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalkan inta karaankiina aad share garaysiin oo meel walbana aad ku share garaysiin, si iyagiina muxuu ahay u gaaro dhammaan walaalaha social mediahana, ayagana ay iska dhaafaan, ee uga waantoobaan, ee walaashooda ee codadkeedii iyo banaanka iyo ceebaheedii ay sii raaraadinin, ee meeshaas ay ku ekeeyaan. Adigaba maanta ma jeclaan lahayn in ceebtaada banaanka lasoo saaro. Wiilkaas walaalkeen way ka dhacday qaladka, maanta asaga ma jeclaan lahayn gabar walaashiisa haddii falkaas oo ka dhici lahaa in ninkeedii banaanka oo keenay. Yacni gabadhaas hadda adi codadkeeda banaanka aa keentay, walaalaa ku xiran, waalidaa ku xiran, ilmay leedahay, yani caruuray leedahay, qof weyn waaye. Haddana ma la dhihi karo qof yaro oo dhalinyaro eh waaye, ma la dhihi karo. Qofka yani qofba qofkuu kasii da-wan yahay, waxaa fiican in xoogaa qalbigiisa qaladka laga ilaaliyo, maadaama ayada ay ka dhacday, adiga inaad ku daysata ma ahayn. Haddase way dhacday, wax laga qaban kara ma laho. Teeda kalena waxaa la dhahaa qalad wuu dhacay, muxuu u dhacay ma la dhahaa, laakiinse waxaa la dhahaa qaladka wuu dhacay, see ku sixi karnaa? Marka waxaa fiican walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood waxaa ka codsanaa inaan mar walba ku fikirno qaladkii wuu dhacay, sidee lagu sixi karaa. Laakiinse qof walba asagoo dhahaya wallahi aada uga xumahay, muxuu ahaye, codad siraa laga qaaday ama codad ceebaa laga duubay, codadkii waa kana, adiga waxaa qayb ka tahay inaad soo bandhigaysid. Bilaa caleyk, yani adiga naftirkaaga astur. Haddii aa aragtid Ilaaha soo hadeeye dheh, Ilaaha soo hanuuniye dheh, meeshana ku reeb si wixii ay u yaraadaan. Haddii share-tii iyo reactionkii iyo soo qaadashadii ay meesha ka yaraato, waxaa yaraana inuu videogii sii baaho oo sii weynaado oo qof walba oo gaaro. Dadaan weli ilaa hadda aana arkina dhici kartaa, oo adiga haddii aad sii share garaysid mise haddii aad channelkaaga aad soo gelisid ay dadka sii ogaanayaan. Marka waxaa idinka codsanaa, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, in gabadhaas laga joojiyo. Dadka codadka banaanka kasoo dhigayna maba ahanba, ayaga ma soo dhigan. Ayaga haddiisan aan la share gareyn lahayn, yacni ma gaari lahayn heerkan maanta uu taagan yahay. Haddii aan la buubuunin lahayn, ma gaari lahayn oo meeshiisa lagu dhaafi lahaa. Laakiinse dadka oo warka banaanka keenay oo meel walba geenaayo oo meel walba ku daadinayo waa dadka yacni hadda social media isticmaalaya waaye. Adiga ma jeclaan lahayn in saas lagu daba dhigto. Marka gabadha walaasheena ah waa qof dumar ah waaye, heerkaasaa la gaarina. Qofka haddii laga badiyo cadaadiskan, waa ogtihiin wax walba inuu ku fikiraayo. Marka waxaa idinka codsana ayadan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kulley ha ka qafiifiyo xanuun. Xanuun way xanuunsanaysaa qof bini aadan oo yani social media hadalkiisa la keen aad iyo aad u xanuunsanaa. Marka xanuunka ayadana Allah ka dulqaado. Waxaan leeyahay walaalkeena isagana, walaasha muxuu ahaaye saa u raali garaysa sidaan haddaba maqlay ha kaa ahaato. Marka waxaana fiican dadka oo familka isqa, waxaa fiican inay si fiican oo daacad ay wada noolaadaan. Waxaana doorta ajzaaq kaa siinaya Ilaah subxaana watacaala ooba kaa siinaya, cid bini aadana kaama celin karto. Laakiinse haddii siyaabo badan aa ku raadis oosan Ilaahay kuuba qorinba, maba ka qaadaysidba inaa yacni aa wax aa ka heshid. Marka waxaan leeyahay famil la jecel yahaa tihiin, famil ay Soomaalida ay jecel yihiin aa tihiin. Jeceylkiina inuu saas le kusii socdaa fiicneed iyo say bini aadanka yacni ay Soomaalida idinka aaminsan yihiin inaad saas le aa ku socotiin aa fiicnaan lahayd. Sharaftiinana iyo muxuu ahaa arrimihiina hoose hasoo dhigin social mediaha, hana iska haleynina idin leeyahay. Videogana insha Allah waxaan jeclahay dhammaan dad badan inay muxuu ahaaye waano u noqon doonto. Marka intaa kusoo gabagabeynaa videogeena, intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka sii codsanaa inaad sii share garaysiin.